Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta oo uu marti inoogu yahay Maxamuud Xabad oo ah arday Soomaaliyeed oo ka tirsan ardayda Soomaaliyed wax ka barata dalkani Kenya. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa siyaasadda dalkani Kenya oo cakiran. Dalka Kenya waxaa ka socda toddobaadadii ugu dambeysay mudaharaado waaweyn oo ay dhigayaan xisbiga mucaaradka ee NASA, kaasoo looga soo horjeedo guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee dalkani Kenya, kadib markii ay laashay doorashadii qabsoontay 8-dii bishii sideedaas isla sanadkan, taas oo uu kusoo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ay maxkamadda dalkani Kenya laashay oyna ku tilmaantay waxba kama jiraan iyo inay dhaceen wax isdabamarin fara badan. Haddaba arrimahaas iyo kuwa kaleba waxaan ku faaqidaynaa maanta barnaamijkeena, waxaana marti igu ah Maxamuud Xabad. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka maanta.
Waa dhow, waa dhow.
Waa mahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka maanta. Dalka Kenya, sida aan la soconnaba, waxaa dhacday doorasho 8-dii bishii sideedaad sanadkan, taas oo ay maxkamadda sare waxba kama jiraan ku tilmaantay. Maxaa isbedelay?
Horta dalkan waqti dheer buu campaign iyo doorasho iyo ololo doorasho lagu soo jiray. Marka waxay noqotay in doorashadii loo dareero 8-dii Agost 2017-kii, oo dadka Kenyaanka ay aada u soo baxeen si nidaamsan oo discipline leh, intay leeman dhaadheer galeen, si fiican oo adiga dimuqraadiyeed ay u codeeyeen. Laakiin jawigii doorashada oo aada u fiicnaa waxaa bedelay nidaam kale oo ah in mucaaradka ay ku ashtakoodeen in la bedelay ama la jabsaday kombiyuuteraadki, oo systemkii dhammaale loo dhacay oo la hagareeyey oo la jabsaday. Markaasna doorasho codad aan jirin meesha screen saverka IEBC guddiga doorashada lagu soo qoray. Marka waxaa dhacday in la aaday maxkamaddii dalka ugu sarreysay, oo ah maxkamad aad aad dadka ay u leeyihiin waa dhexdhexaad, oo isbedelo fara badan lagu sameeyey, waxyaaba badan laga bedelay, maamulkii horey oo jiray laga bedelay, 2013-kii raggii joogay la bedelay oo rag kale la keenay. Bas marka waxaa dhacday qolihii mucaaradka aad usoo dhaweeyey marka natiijadii ka soo baxday maxkamad soo saartay.
Aad iyo aad.
Waxay aad uga cadriyeysiisay natiijadaas xisbiga talada hayay iyo Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha dalka ahaa kolkaas. Marka jahwareer baa la gala marka, maadaama madaxweynihii uu leeyahay go'aanka kuma taageersanayey maxkamadda, mucaaradkiina ay leeyihiin doorashadii waa lagu shubta. Waxaa soo haray guddigii doorashooyinka ee IEBC oo uu madaxda u ahaa Wafula Chebukati. Guddigaas waxaa Wafula Chebukati waa nin aqoon-yahan oo lawyer ah oo dhexdhexaad ah. Marka saasaa loogu dhiibay doorashada inuu maamulo. Waxaad moodaa marka go'aamo adag inay qaadan waayeen qolihii IEBC da, marka loo fiiriyo go'aamada ah in Raila Odinga uu codsanayo in la bedelo guddiga sare ee IEBC da, oo ah ninka ugu horeeya oo chief executive ka ah oo Chiloba la yiraahdo, oo doorashada gacanta ku hayay, oo ay ku eedeynayeen inuu xaglinayo dhanka dowladda.
Xisbiga talada haya ee Jubilee.
Jubilee. Marka waxaad moodaa inay isdiidan yihiin. Teeda kale, markii hadda uu ku dhawaaqay Raila Odinga inuu ka haray tartankii doorashada.
Qodobka ka haritaanka usoo Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay inay la afgembiyey, oo siduu hadalka u dhigay markii go'aanka maxkamadda soo saartay, xisbiga mucaaradkuna ay rabshado ay kiciyeen. Maxaa Uhuru iyo maxkamadda, xisbiga talada haya uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo iyo maxkamadda, ma xurguf baa udhexaysa? Xilligii doorashada ka hore waxaa jirtay inuu ay jireen hadallo isdaba marsadeen iyaga iyo maxkamaddu.
Horta maxkamadan taariikhdeeda dib aan ugu noqono intaanan ka jawaabin waxaa ka dhexeeya Uhuru iyo maxkamadda. Maxkamadan waa tii xukuntay Uhuru Kenyatta inuu kursiga ku guuleystay 2013-kii.
Aad iyo aad.
Walow ay jireen dadka hadda joogay inaysan joogin oo dad kale ay joogeen oo rag kaloo madax ay joogeen, laakiin 4-tii sano u dambeysay waxaad moodaa maxkamadan in reforms badan lagu sameeyey oo isbedelo badan lagu sameeyey, oo si ay u noqoto maxkamad madax bannaan. Xitaa lacag khayru caadi ay ku baxdo, 500 oo milyan ay ku baxday.
Oo dowladda ay bixinayso.
Haa, oo si looga fogaado in doorashada la isku qabsado natiijada doorashada ka soo baxday, in marka inay go'aamiyaan wixii ka soo baxo doorashada unbaa loo sameeyey. Laakiin way suuroobi weyday, doorashadii way fiicnaan weyday, oo doorasho sidii la sheegay maxkamadda ay go'aamisay doorasho cadaalad sida dastuurka u qabay looma howlgelin. Ka soo tag, Uhuru Kenyatta iyo maxkamadda waxaa madax ka ah in la yidhahdo David Maraga. David Maraga ma soo dooranin Uhuru Kenyatta, mana soo dooranin qolyahan mucaaradka ee Raila Odinga uu hogaaminayo. Waxay soo maraan process dheer oo ah in xaakimyaasha maxkamadda ay iska soo dhex doortaan, in horta qof uu soo codsado, application uu keensado, markaas kadib qolyo maxkamadda ka tirsan ay dhahaan ninkaana ku habboon, and then markaas loo gudbiyo baarlamanka, baarlamanka ay usii gudbiyaan madaxweynaha, uu saxiixa. Markaas siba loo yidhahda ninkan maxkamaddu madax u noqonaya.
Oo ninka awoodda ugu sarreysa yeelanaya.
Waana ka madax bannaan yahay dowladda, kuma tiirsana dowladda. Waa hay-ad gaara, waa hay-ad dastuuri oo gaara. Hay-adaha dalka ka jira waa mid tan baarlamanka, tan dowladda oo xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru.
Waa dowladdu, baarlamaanku waa sharci dejinta, madaxweynihii, xukuumadduna Fulintii, iyaguna waa Garsoorkii wey.
waa fulintii. garsoorki. Maxkamaddana waa garsoorki. Marka way kala madax bannaan yihiin kulligood, wax isku shuqul leh, mid walba go'aankeeda gaarkay gaaraysaa, go'aamo dastuuri ah inay gaaraan baa looga fadhiyaa. Marka Uhuru Kenyatta maadaama uu arkay in dhinaciisa ay ahaan weyday natiijadii, wuxuu go'aansaday inuu marka maxkamadda u hanjabo, uu yidhaahdo markii aan soo noqono oo haddii aan doorashada ku guuleysano isbedelaan ku samaynaynaa.
Waa kala diri.
Ha, marka waxaad moodaa in maadaama aniga ay la socon weyday maxkamaddii oo aniga xaggayga ahaan weyday, in anigana aan samaynayo isbedelo oo raggii iga hor yimid aan meesha ka saarayo.
Hadda xilligan la joogo waxay mucaaradku ku dhawaaqeen mudaharaado fara badan oo ka dhana oo guddiga doorashada iyo natiijooyinka soo baxbaxaya. Guddiga doorashadana waxay ku dhawaaqeen 26-ka bishan inay doorashadu qabsoonto, waxaana inaga xiga wax ka yar 2 isbuuc. Guddiga xisbiga mucaaradka waxay ku dhawaaqeen inay ka hadheen doorashada. Maxaa la filan karaa inuu dhaco?
Hortuu xisbiga mucaaradku hadda uu Raila Odinga hogaaminayo ma aha keligiis mucaaradka dalkan ka jiro, taas in la ogaado waay. Mucaarad fara badan baa jiro, rag badan oo musharaxiin ah tartamay oo Raila Odinga iyo Uhuru la tartamay, ilaa waxay gaarayeen sideed bay gaarayeen. Raila Odinga waa mucaaradka ugu weyn, ninka ugu weyn waaye. Ma ahan inuu keligiis tartamay, rag badan baa tartamaya. Waa in la xusaa oo uu ka mid yahay Ekuru Aukot, Cyrus Jirongo, Maxamed Abduba Dida oo nin Soomaali ah, kulli way tartamayeen. Raggii ayaga ahaa maxkamadda waxay tiri hadda markii uu Raila Odinga ku dhawaaqay in uu ka tagay doorashadii oo uusan u tartamaynin, waxay dhaheen waxaa tartami kara mucaaradka intiisa kale oo raggii madaxweynenimadu u cararayay u ordayay.
Waxaa jirtay in sidii lagu laalay natiijadii madaxweynaha. Ma laga yaabaa haddii isqabqabsigani uu sii kordho, ma sii xoogeysto oo doorashadu qabsoon weyda xilligii loo ajandeeyey, ma laga yaabaa in la kala diro golaha baarlamaanka ee cusub iyo dowladdii hoose ee lasoo dhisay ee lasoo doortay, taas oo ayna maxkamaddu wax faragelina ku samaynin?
Horta ma suuroobaysan golaha baarlamanka la kala diro. Baarlamanka waxaa kala diri karo waa madaxweynaha oo si dastuuri ah ku kala diri karo. Marka sharciyan la fiiriyo, asagaa kala diri karo, asagaana xaaladooda ka warqabi karo. Marka laga soo tago baarlamanka, xubnihii kale ee dowladda loo soo doortay, xubnaha kale ee dowladda laga soo doortay, marka aan fiirino shacabkii soo baxay ee banaanka yimid oo codeeyey 8-dii Agosto, waxay u codeeyeen madaxdoodii. Ma ahan inay bilaa macnay tay soo imaadeen, leen galeen, iska tagtageen maaha. Waxay u imaadeen inay madaxdooda doortaan. Like Nairobi oo kale, hadda governor waxaa loo doortay, guddoomiyaha magaalada waxaa loo doortay Sonko. Sonko ma la bedeli karo, cid diri kartana ma jirto ilaa ma ay shacabka dhahaan ninkan aan iska dirna ama shantiisa sano ay dhammaato. Cid bedeli karto, madaxweynaha ha noqdo ama cid kale, maxkamad ha noqoto, cid bedeli waxaa lagu bedeli karaa oo keliya in uu nin la tartamay uu maxkamadda tago oo uu yidhaahdo waa la iiga shubta. Markaas haddii maxkamadda ay aragtay in wax isdabamarin uu ku jirtay ay ku jirtay doorashadaas, waa la laali karaa. Laakiin ma dhici karto in la kala diro xubno baarlamaan iyo dowladda xubneeda kale oo lasoo doortay in laiska diro ma dhici karto.
Maxaa hadda la filan karaa oo dalka laga filan karaa inay qabsoonto doorashadii, maadaama oo mariwaa uu taagan yahay? Mase dhici kartaa in dowlad wadaaga la wada dhisa sidii sanadkii hore, tii hore 2007-dii, markii isjiijiid ay ka dhammaan weyday iyo mudaharaado fara badan oo dalkii gelgelay oo dad badan fara badan ay ku dhinteen? Ma laga yaabaa inay dowlad wadaaga ay wada dhistaan labada xisbi ee ugu awoodda badan?
Horta xaaladda Kenya hadda aad bay u cakiran tahay. Waqtiga hadda xaadirka la joogo aad bay u cakiran tahay. Meeshay ku socota iyo xaaladeeda marka la fiiriyo, waxaa weeye waa arrin aad iyo aad in looga fikiro u baahan weeye oo very complicated issue ah, sababtoo ah mucaaradka waxay dhaheen doorasho kamaba qayb galaynaba. Ninkii ugu weynaa mucaaradka oo la taageersanaa oo dadka ay lahaayeen asagaa rabnaa inaan aan doorano, maba ka qayb galayo yiri.
Waxaa soo haray qolyihii dowladda oo uu hogaaminayo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuxuu leeyahay: "Ani kursiga waanba ku fadhiyaa, kursiga anaa ku fadhiya, waana laysoo doortay, maxkamadda ay diiday ma ahan, waan soo baxa." Taa macnaheeda ma ahan in inta la isu yimaado dowlad la wada dhiso. Dowladda waxaa lagu wada dhisi karaa, horta ninkan Raila Odinga wuxuu tartamahayay 20 sano ka hor, hadda ma uguma horeyso. Shan jeer, lix jeer hore uu soo tartamay, taqriiban shan jeer uu soo tartama. 97-dii buu tartamay, 2002-dii buu tartamay, 2007-dii buu tartamay, 2013-kuu tartamay, hadda 2017-kan uu tartamaya. Waana markii ugu dambeysay oo dastuurka Kenya uu ogol yahay inuu tartamo, maadaama uu 70 iyo wax jiro. 76 qofka hadduu gaarana uusan tartami karin, madaxweyne muu tartami karin. Marka wuxuu aaminsan yahay fursaddan inay tahay fursadda keliya ee uu madaxweyne ku noqon karo. Hadduu waayo, inuusan mar dambe heli doonin oo uusan noqon karin madaxweyne. Marka haddii la fiiriyo, waxaad soo hadal qaaday arrinta in dowlad wadaag la wada dhiso. Taa way suuroobi kartaa. Waxay ku suuroobi kartaa, horta waa in dalkaas jidjid badan uu galaa oo qalalaasa siyaasadeed oo hadda bilowday uu sii socdaa waqti badan, international community intay imaadaan ay yidhahdaan bal heshiiya oo wax wada dhista. Marka wayna adkaan doontaa, maadaama dastuurkan hadda uusan qorayn dowlad wadaaga in la dhisi karo. Marka aad bay u adkaan doontaa baan u malaynaya arrinkaas. Ma bal waan ka war sugaynaa wixii soo
Xilligan xaaladda ammaanka ee dalkan guud ahaan, waxaa maalmo dhoweyd waxaa jiray inay soo saareen shalay toole oo kale, inuu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu, inuu soo saaray inaan laga dhigi karin magaalooyinka waaweyn ee dalkan sida Nairobi, Mombasa iyo Kisumu, inaan laga dhigi karin wax mudaharaada ah. Maxay saameyn oo mucaaradka ku yeelan ama ku yeelan kartaa arrintaasi, ama xaaladda guud ee ammaanka dalkani maxay u sababi kartaa?
Horta arrinka mudaharaadyada haddii la fiiriyo, dastuurka dadka siinaya mudaharaad nabadgelya, dibadbaxyo nabadgelya inay shacabka sameeyaan oo waxay rabaan oo in loo sameeyo inay soo bandhigaan oo ay sheegi karaan. Nin wasiir ay tu imaado ma dhihi karo mudaharaad lama samayn kara. Taas waa xorriyatul qowlkii iyo dadkii xuquuqdooda dastuurka uu siiyey in lagu tumanayo ma dhici karto.
Uu sheegay isagu uu hadalkiisa ugu dhigay ama se naho war-saxaafadeedkooda iyo go'aamadooda ay ku sasareeyeen iyaga iyo laamaha ammaanku, waxay sheegeen in bililiqo ay dhacday oo hanti dadweyne ama hanti dowladeed la burburiyey oo cagta la mariyey, sida ay iyagu sheegeen. Sidoo kale waxaa jiray inay dad ku dhinteen, sida ay sheegtay guddiga xuquuqul insaanka ee Kenya, inay laamaha ammaanka ay ku eedeeyeen inay dad dhinteen ilaa xintii ka dambeysay doorashadii. Ma la dhihi karaa taas inay dowladda go'aan adag ka qaadato mucaaradka oo ay ku caburinayso?
Horta mucaaradkan waa population badan bay wataan, dad badan bay wataan, laakiin arrinka mudaharaadyada haddaan ka hadalna, mudaharaadka horta kiisa amniga oo midka mudaharaad amni hadduu yahay oo waxba dhibaato aan keenin oo fikirkooda dadka ay kusoo bandhigayaan, maba la diidi karo oo dastuurkaa siinayo. Laakiin midka fadqalalo iyo fawdo iyo dhibaato wato, kolley dastuurka ma sheegayo in fawdo iyo wax lala imaado. Dowladdana way soo saari kartaa amar, laakiin amarkaas waa inuusan noqon mid ka hor imaanaya dimuqraadiyadda dalka oo xorriyatul qowlka iyo qofka inuu banaanka imaan karo oo uu wax sheegi karo in la dudsiya maaha. Waa xuquuq dastuuri ah oo dastuurka uu siinayo. Marka dowladda hadday tiraahdo waan mamnuucnay, waa in waddo kale loo maraa oo la yidhaahdaa maadaama dalka nabadiisa ay aada u adkaatay oo nabadgelyo darre ay jirto, waqtiyada qaar yaan la isticmaalin wadooyinka qaar, meelaha qaarna ku dhigta, meelaha muhiimka ka leexda, waa la dhigi karaa. Laakiin maba dhigi kartaan dibadbax, waxay noqonaysaa in la caburinayo xorriyatul qowlkii.
Durba waxaan arkaynaa shalay toole markay go'aanka soo saareen, maanta mudaharado waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Nairobi inta aan ognahay. Ma la dhihi karaa amarka dowladdu maba shaqeynaya, ama seenaho dowladdii, inkastoo dowlad hadda rasmi ah oo go'aamo adag qaadan karta ayna jirin, oo dowladdii hore weli xukunkeedii hore dhammaaday ee lagu laba celiyay, haddana natiijadeedii in dib loo laalay? Ma la dhihi karaa xaaladda ammaanku farahuwa ka bixi karaa oo wuxuu noqon karaa mid Kenya ay noqoto goob dagaal?
Hortu ammaanka marka la fiiriyo, ammaanka waxaa sugaya ciidamo fara badan. Ciidamada hadda Kenya aad bay u qalabaysan yihiin. Ciidankanna waa ciidan ku filan, awoodna u leh inay xakameeyaan shaqaaqooyinka iyo dhibaatada dalkan ka imaado. Markaan kasoo tagna ciidanka, waxaa jira shacabka. Shacabkan iyo ciidanka, horta shacabkaa badan. Shacabka ma celin karaan ciidanka. Ciidanka haddaysan shacabkii taageero ka haysan, ayagana ma shaqayn karaan. Marka ciidanka waa inay shacabka u tixgeliyaan rabitaankooda, wixii dhibaato wado si gaara loola macaamilo. Ciidankana awood hadda way u leeyihiin. Ciidanka Kenya awood bay leeyihiin, way qalabaysan yihiin, qalabkoodii waxooda dhan waa u dhan yihiin. Marka shacabka haddii xorriyaddooda ay soo bandhigayaan, ha loo daayo. Wixii fadqalalo iyo fawdo wado gaar ha loola macaamilo. Haddii ay shacabkan saan inay kusii socdaan oo dibadbaxyadan wadaan rabaan, ma suuroobayso. Dalkan wuxuu rabaa horumar, nabad, barwaaqo.
Aad buu u kordhay dhaqaalaha dalkan sanadihii u dambeeyey.
Xisbiga mucaaradka oo kale hadda waa doorashada waxay sheegeen inay ka hadheen. Ma la dhihi karaa iyaga la-aantood wax way qabsoomi kartaa doorashadu, maadaama oo inkastoo dalka Kenya uu yahay dal qoomiyado ku dhisan oo qoomiyado fara badan oo ay ku nool yihiin, cid kale haddii ay isu soo taagtay xilkaas oo tartanka xisbiga Jubilee la gasha ama ma qabsoomi kartaa?
Horta populationka Kenya, qabiiladan hadda ugu waaweyn Kenya waa shan qabiil waaye. Shantaas qabiil waa nin xukunka haysto oo qabiilka Kikuyada ka yimid iyo ninka ku-xigeenka u ah oo Kalenjin ka yimid. Dhanka mucaaradka haddaad fiiriso, waa Jalwo oo qabiilka aad badanaa mucaaradka xaggooda u badnaan jiray, iyo Kamba oo hadda ku biirtay, iyo Luhya ayagana hanti xisbi wadaag ay yihiin. Waa saddex iyo labo. Marka qolyahan mucaaradka waxaa ka dhaadhici lahaa markaad fiiriso codka Kenya iyo dadka codeynayo, 70% dadka Kenya qabiiladaas waaye. Waxaa soo haray waa adiga waa dad tiro kooban oo codadka laga helay aada u yaryihiin. Marka haddii aan fiirino populationka Kenya, shantan qabiil oo ugu waaweyn dalka oo communityyaalka ugu waaweyn ah baa marka waxay isleeyihiin adinkaa go'aamin karo dalkan meeshuu aadayay, cidda madaxweyne noqonayso. Marka la fiiriyo dhankan mucaaradka, saddex qabiil oo waaweyn aa isku bahaysatay. Dhankan kalena waxaa isku bahaystay laba qabiil. Dalka weli kama bixin qabiilkii iyo wixii. Waxaa la filaya in dalkan uu aado dhanka dimuqraadiga iyo sida wadamada horumaray ay u sameeyaan. Marka waxaad moodaa in ay qolyahana tabanayaan inay ka badan yihiin qolyahan. Qolyahan ay leeyihiin annaga dalka taladiisa hayn jirnay oo ka ab iyo ka ab iyo ka isir hayn jirnay, marka annaga haynayno inay leeyihiin baad moodaa. Marka dalkan wuxuu ku socdaa, xaaladiisa waxay noqonaysaa xaalad aad u cakiran oo aan la saadaalin karin bay noqonaysaa.
Go-aankii maxkamadda oo kale maxay ka baran karaan dadka dalka hadda Soomaaliya oo kale? Maxay go-aankii maxkamadda oo kale ay ka baran kartaa, ama wadamada kale ee dariska ee East Africa ee inta badan lagu murmo doorashooyinka iyo xilliyada doorashada ay aad u muranmo fara badan uga dhacaan? Waxaa kamid ah Uganda oo kale, waa kamid ah Ethiopia oo kale kamid ah, Djibouti oo kale. Waa wadamada aad loogu murmo doorashada ee mase dhahaba doorasho xore kama dhacdo. Maxay ka baran karaan wadamadaasi go-aankii maxkamadda Kenya, ama maxay ka baran karaan?
Waa su-aal aada u fiican. Horta maxkamaddan Kenya waxay noqotay maxkamaddii ugu horeysay ee Afrika ku taalla oo doorasho madaxweynenimo laasho oo tiraada waxba kama jirto. Doorashadii dhacday isdabamarin baa dhacay, waxba kama jiraan. Doorashadii ugu horeysay, maxkamaddii ugu horeysay ee Afrika oo dhahdo waay. Marka waa maxkamaddan waa maxkamad la dhihi karo dhexdhexaad oo sidii loogu talagalay bay hadda ku socotaa. Teeda kale, maxkamad marka la fiiriyo go-aankan ka dhacay Kenya waa kii afraad dunida inteeda kale. Weligeed doorasho madaxweynenimo oo dib loo laalay waxaa dhacday saddex wadan oo kale oo dunida inteeda kale. Markaan fiirino casharada laga baran karo oo wadamadan Afrika oo weli aan dimuqraadiyadda weli Kenya hadda ay ku socota aan gaarin, waxaa la dhihi karaa kolley cashir muhiim uu ahaa in aan lagu tiirsanaanin madaxda dalka talada hayso markaas, oo aan go'aamada iyo maxkamadda loo yeerin waxay ayaga go'aan gaarayso. Maahan in loo yeeriyo xaakimka wuxuu go'aamin lahaa berri, in loo cagajugleeyey maaha. Waa in si cadaalad ugu kala saaraa dadkan oo uu ka madax banaanaa xukunka talada hayo iyo mucaaradka markaas rabaan inay xukunka qabsadaan. Marka Soomaaliya oo kale hadda marka la fiiriyo, maxkamadeeda waxay ku tiirsan tahay dowladday ku tiirsan tahay la dhihi karaa, maaha maxkamad madax bannaan. Jabuuti waa la mid, Uganda waa la mid. Africa inteeda kale dimuqraadiyadda hadda Kenya ay gaartay oo dhanka garsoorka weli ma dhicin. Marka waxay ka baran karaan cashir ah in laga madax baneeyo garsoorka dowladda markaas, xukuumadda markaas talada hayso iyo xukunka ragga hayaan. Marka in laga madax banaaneeyo oo aanan dowladda Soomaaliya oo kale hadda fiiri, madaxweynihii hadduu rabo inuu ama ra'iisul wasaarihii talada dalka markaas hayay hadduu rabo inuu go-aan fushado ama waxbalkeeyo, wuxuu sii maraa maxkamadda, go'aamiyuu leeyahay, ama si hoose hawla hadla ama ha u cagajugleeyo. Kenya kama dhicin taas. Kenya waxaa dhacday xukun caadil ah dhacay sida la sheegay, oo dadka khubarada Afrika iyo siyaasiyiinta markay aad uga faalloodeen waxay sheegeen in maxkamaddan ay dhexdhexaad tahay oo aysan ku tiirsaneyn dhanka dowladda, mucaaradkan aysan u helin. Marka waxaa laga baran karaa in maxkamadaha ay ka madax banaanaadaan xukunka iyo markaas jiro iyo dowladda markaas jirto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta oo aan uga hadlaynay qalalaasaha iyo xiisadaha kasoo cusboonaaday dalkani Kenya, taas oo ay Mudaharaada ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombasa iyo Kisumu. Sidoo kale waxaa dalkani Kenya doorashadiisu ay sameysay arrimaha ganacsiga iyo isu socodka guud ahaanba dalkani Kenya. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, waxaana maanta marti igu ahaa Maxamuud Xabad. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.